Magacay waa Aamine Maxamed Maxamuud. Waxaa iga maqan wiil, waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Maxamuud Xasan Ismaaciil Dabaal Ciilay Dabaalato ku magac dheeryahay. Waxaa iigu dambeysa 2005-tii, isigoo jooga Boosaaso. Doonaan ka raaca oo yiri haddaan boos ka helo. Ka dambana ma helin, noloshiisa iyo geeridiisa warkama hayo. Mar dambeyso ayuu sanooyin badan kasoo wareegtay, waxaan maqlay magaciisa nile oo jooga Garacad ilaa Xaabo oo doonley ah. Waa saan u wareysaha meel walba mar u wareysahaya. Marka ugu dambeysa waxaa layiri wuxuu joogaa Liban. Ismaaciil Dabaalataa la yiraha, Ismaaciilaa la yiraha, Dabaalata ku magac dheeryahay, doonleyna waayo, Hobyow degan yahay, doonleyda oo Liban joogtowna kamid yahaa laygu yiri. War kaleetoodan ka hayo ma jirta aniga, intaasaa igu war dambeysay. Qofkii maqla amba meel ku og amba arkaa, waxaan ka codsaa inuu ila soo xiriiriyo haddii Alla idmo uu nafta nagu gaarsiiyo. Dhabarka wuxuu ku leeyahay toorey canuga isdagaalin oo ku dhuftay ilaa iyo sagaal qodob camal ka tol meesha laga xirto suunka iyo dharka laga xirto. Wuxuu ku leeyahay dhaawacaas meesha naaska bidixda korkiisa inay tahay aan jecelahay na wuxuu ku leeyahay meel kaloo dhaawaca oo ilmo daaqad ka tuuro iskool isagoo dhigahayo ka dhaawacanya, isagana meel xoogay nabarhoo ilaa farta intaan faryareyda fartaan intaad xibintaada jeedo kaleeto calaamad jeedo muuqato caadiho ku leeyahay. Labadaas calaamadood waa leeyahay. Ciilay Dabaalato ku magac dheeryahay. Berigaasaana igu war dambeysa, nolol iyo geerina warkama hayo. Wuxuu ku dhashay Xamar Jadiid. Hadda markuu iga tegayana waxaan deganaa degaan aheeday degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad. Dhalintiisuna waa intaa idin sheegay, 39 jir waayo oo sanadkan ku galay. Naanistiisu waa Ciilay Dabaalato, magaciisa oo runtaa Ismaaciil Maxamuud Xasan Dabaalataa la yidhaah.